Baynaka Yaasiin.
Saddex ninaa dacwo ka ahay.
Haye.
Saddex gabdhood oo kala dhalin, fahamte?
Haye.
Yaa midka koowaad waa Sacad, waa Sacad midka koowaad.
Qabiilkeeda way ka booday iyada qabiilkeeda, adiga qabiilkaaga.
Waa sheegay u kaadan.
Kan koowaad waa Sacad.
Naag habargeeda oo cayr oo cabsiyaa.
Haye, kan koowaad waa Sacad.
Aa.
Kan labaadna yuu yahay?
Sacadiyo ka yahay.
Kan labaadna
May Sacadiyo ka yahay, Sacadiyo ka yahay.
Sacad oo rehiilo oo reer Nimcaalo waa.
Reer Hiloolo, reer Hiloolo, reer Macaaluu ka yahay.
Aa.
Sacad reer Hiloolo waa reer Macaaluu ka yahay.
Aaba.
Halkaasi ku laabo.
Yaa.
Okay, reer Hiloolo reer Macaaluu ka yahay, reer Macaalo yuu ka yahay?
May, Sacad waxa waaye oo reer Sacad Siciid oo sheeg oo reer Jalaf oo reer Nimcaale.
Reer Jalaf waa reer Macaaluu ka yahay, yuu ka sii yahay?
Yaa.
Yuu ka sii yahay?
Aniga ma sii raaci kara, laakiin intiisa sheegaa qabiilis waxaan kaga sii raacin.
Waaba naag waalane.
Weligay yaalahay ma maqal.
Noloshayda Sacadka anoo anoo anoon Naasaysa ii kaadi, naasaysa.
Ninka labaadna yuu yahay? Maya, bal ii sug, ninka labaadna yuu yahay? Kan labaadna ii galba, kan labaadna yuu yahay?
Adkaatay.
Yaa.
Weligay ma maqle reer Hiloola reer Macaale, haddana mausan noqone wuxuu noqday Jalaf, reer Macaale
Reer Jalaf, reer Nimcaale. Reer Jalaf, reer Nimcaale, maxay tahay waxaas?
Reer Cilmi Wardheeruu ka sii yahay miya mase reer Cilmiga?
Reer waxa waaye Sacad Siciid oo reer Jalaf oo
Hadee midhaamo taqaane, iska dhura horta, ka dhura.
Sug. Sacad waaye reer Jalaf miya mase reer Macaale mase reer Hilool yuu ka yahay?
Reer Nimcaale baa reer Nimcaale.
Reer Macaale yuu ka yahay marka?
Ani si fiican baa mu raacay qabiil, si fiican kula kasaaba yaa mula.
Nambarkiisa ma haysaa?
Haa.
Ma noo wici kartaa, ma weydiin kartaa cidduu Sacad ka yahay?
Si fiican ugu fino.
Ma waa lagu jeeday, is okay waay, is okay waay.
Ma wici kari, wuu hurdooyaa.
Tijaabi inuu kaa qabto. Dadka qayiila miya, balwad muu leeyahay?
Malaha, wuu hurdooyaa, aan nicliga ah wuu hurdooyaa.
Tijaabi bal.
Idinku ma
Qof yaqaano bal wac bal, qof yaqaano bal wac bal. Waayahay, hadduu asaga jiif yaa yaqaano?
Hooyadaas waxaa u kala taqaan Maamadee hooyadaas waxaa u kala taqaano.
Qaraabadiisii, asxaabtiisa.
Kan kale waxa waaye ay sheegeen yabadhaale cayr, reexa dheere, reexa dheere, reexa dheere waa.
Reer Xarardheere waa, yabadhaale ceer waa. Kan saddexaadna yuu yahay?
Yabadha orka.
Yabar koor dhace maba karaba.
Yabar dhowra kace, yabar dhowra kace, yabar dhowra kace.
Halka qabiil oo inaan ka dhasho ama inaan guursado aan ka cararo waa yabar koor dhace. Markii la dhaho yaa tahay yabar koor dhace, maba karaba, Ilaahay amarkiisa.
Inta ka wac, inta ka wac, inta ka wac.
Bal wac bal.
Maamada soo cusub, inta ka waca, keen keen.
Haye.
Hooyo soo wicin hooyo.
Wac wa bal hooyo hay soo wicin hooyo hadhihiina, hooyadu waxa waaye waa geed la harsadee.
Ma inta iga soo wici halo hooy hooy.
Weydii ninkii ku yahay dheh.
Ma soo jeedaa Sacadoo ree Hiloole miyaa? Nin nin Sacad Siciid oo ree Hiloole Ree Cabdulle miyaa?
Speakerka fur, codka fur, codka fur, codka fur.
Ree Cabdulle miyaa?
Fur codka, fur codka, fur codka fur.
Codka fur, codka fur, codka fur saa u maqlo.
Had.
Reelol yuu ka yahay?
Ree Hiloole kay ku dhowsaa gabadha.
Codka dheeree.
Samaacadda fura suga baa.
Haye.
Ree Hiloole ree Nimcaale kay ku tiri, ree Nimcaale.
Yaahu.
Reelol yuu ka yahay? Nasra, sug bal iyo aamus Nasro.
Sug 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 ya hooyo hooyo, habro la hadal, abaayo abaayo la hadal.
Habar yar, Sacad yuu ka yahayna?
Haa, hadal ku maqashaa.
Sacad yuu ka yahay habar yar? Adiga weydiisa, ayadoo maqleen adi noo weydii Sacad yuu ka yahay.
Sacad oo kay ku tiri, Sacad oo kay.
Reer Cabdulle, reer Da'weyne, qofta Ceelbuur codkeedaba leedahay. Bal reer loo soo qora.
Caydiid Nuur Axmed. Dhagaweyne, Caydiid Nuur Axmed Dhagaweyne. Kan kuwa kale, labada kale u sheeg, labada kale.
Qofta Ceelbuur codkeeda leedahay.
Labada kale u sheeg. Labada kale u sheeg hooyo.
Labada kalena waxa waaye ninka gabadha 20 jirka, waxa waaye nin bahalkeen maxaa waaye.
Toor sidaas oo ifaaday.
Ninka hee.
Inaga aamusa noota ismaa soo ifi.
Gabadh oo ah cayilwaay reer waaye, ninka kale waa yabadhaalo ah, yabadhaalo reer Xaradhoob.
Reexaa dheere, reexaa dheere waa. Waa u sheeg.
Waxaana waaye
Haa.
Hooy, hooy, ay soo qabso, soo qabso hadaa joogtid.
Bay way joogtaa, hoose fadhida hooyo. Maxaa kugu qoran dheh TikToka? Maxaa ugu qoran hooyo?
Hoose fadhisaa Raxme Maxamed uu qor, Raxme Maxamed xal.
Anaa u tegaya soysay soo qabo.
Wax soo qor ku dheh, wax soo qor ku dheh. Maya, iska daaya. Iqra u Wax soo qor ku dheh, wax soo qor ku dheh, Raxmo.
Hooy, soo qabso, soo qabso, hooy, soo qabso.
Marka wiilashu maxay ka hadleeyeen hadda? Maxaa dhacay?
Raxmay, habar.
Ma iyadaa noo sheegaysay?
Dhagayso. Dhagayso.
Horta qabiilka aan hubino.
Luuqa iikaad luuqa wax kugu soo qorayaa.
Qabiilka aan hubino horta.
Hooy, soo qabso.
Luuqa wax kugu soo qora, soo qabso dhe Raxme Maxamed, soo qabso dhe.
Raxmo Maxameda, wax soo qor.
Raxme Maxamed ee shan shan soo qor, shan shan.
War dadkaa ma hadlooyaane, ilmaha ku qaylala, iska daa, cidlama maqashee.
Raxme Maxamed ee shan shan soo qor dhe hooyo, aan soo qabtee.
Qofka hadda hadlaayay, qofka hadda hadlaayay Ceel Buura ahayd, Ilaahay markaan ka baqay.
Oo Raxmoy, la ilaa way igu xanaaqday, mobilkii jirta. Halo hooy. Hoo Raxmoy, soo qabsaa wada leefka, soo qabso, shan shan soo qor, shan shan.
Meesha guud taagan.
Wax soo tuur ee ashkeeyo, wax soo tuur, ubax soo tuur.
Horta soysay anigu waa iraadsanaysaa no.
Waa soo qabseen, waa soo.
Ma wallahi bilaa kumid weydii, soo qor ku dheh, Ilaaha iga sarayso, Ceel Buura codkaagay lahayd, Ilaahay markaan ka baqno. Ashkey soo qabo bal, ubax soo tuura dheh.
Aawe ashkey, soo tur, wax soo qor ashkey, abo aan kusoo qabtee. Aawe, aa waa kan hadda haayaa, waa haayaa, iska daa.
Soo qabo.
Maya, caadi waa.
Aawe ashkey, waa haayaa.
Bisinka iyo burdaha.
Waa ku hayaa, soo qabtee.
Waxaan ku qoslay.
Gacantaa kuu soo diree.
Reer Hiloole. Wuxuu ka yahay reer Nimacaale.
Reer ayaan le. Reer Nimcaale.
Haddana reer Jalaf.
Reer Sharaf.
Wuxuu ka yahay reer Nimcaale.
Reer Nimcaale, haa.
Reer Hiloole, reer Macaala iga gadan.
Hooy.
Anaaba shoog igalayba, shoog baaba igalayba, shoog caadi ah aaba igalayba.
Waxaan ku weydiiyey hooyo, aawo marka?
Habar way soo qabsanaysaa, waa wuxuu.
Magacay wadataa, magacay wadataa. Shash, wallaahi been inii sheega, waxa shan shanta dhan soo wada qoraa, muudkaa ina wada saaraa, been inii sheegi maaye.
Raxme Maxmed uu qoran.
Gudaha sheekada u galay bal, saddexda nin dacwo ka tahay, kan koowaad noogu bilow bal, cunuga koowaad kaa dhal saddexda gabdhood, gabadha koowaad kaa dhale.
Gabadhaas Waxay jirtaa gabadhaas 7 jir waa gabadhaas koodhe.
Kow.
11 bilood aan shaqeyna, hadday maqaayad tahay, hadday xaafad tahay, Soomaaliya wixii joogo way ogyihin soomahan. Oo waxaan dhahay ilmaheyga nolol maalmoodka anaa shaqaysanaaye, ininka waxbarashada ka dhiibta ilmihiin muxuntaa?
Ma xumo.
Dee dhiibi mayne, dee nasasi ilmaheen, nasasi nasasaa gaari, nasasaa gaari.
Haye.
Nafta iu kadeedana ku cunug waxbarasho markaan lacagta aan ka shaqeynaya, lacagta fiican haysta, markaan shaqeynaya laba dugsi ii dhigteen, labada dugsi waa awood waa macallimiinta ilmihi ii soo burinayan. Hooy, soo qabso qolka, imaa kuwiinsoysoy, ii sheeg. Shan shan soo qor, shan shan, shan shan soo qor si lagu fahmo.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Weydii ama magaca bedeshay.
Raxme Maxamed, Raxme Maxamed.
Waa taqaanaa miya? Adna kumitiga fiiri haddaa aragto soo qabo.
Anaa fiiraa. Okay
Dheemanan dejina, dheemana waa kusoo celina, habar yar macaan yaa.
Waataas ah maxay soo qortay? Shan shan ma soo qortay?
Dadkii oo dhanaa shaqo soo wada qorooyo, dhibka dhaafa idinkana.
Sawirkeeda sawira u saaranaya sawirkeeda.
Ii kaadi. Raxma intaa ka fiirinayaa, anaa fiir Raxma ilaa hadda wax ma soo qorin.
Warka wad, waa la fiirinaya, wax soo qorqor ku dheh. Shanta hadduu kaa diido, haba wax xeerta iska soo qordhe.
Wax lee soo qor, Raxmo.
Wax xeerta soo qor ku dheh haddaana maqlayso. Shanta hadduu diido, wax nambaro kale iska soo dirdo. Midda kale gastiga ka fiiri ee Ceelbuure.
Awaa fiir.
Laa ilaaha illa.
Fiiri, waxaas waa la iiga daran yahay.
Hooy, shan shan soo qor, shan shan soo qor si lagu fahmo. Shan shan soo qor.
Shan shanta sometimes wuu diidaa, haba nambarkaarka soo qor ku dheh.
Wax le hal xataa iska soo qor haddaa rabtid dhe, wax lee soo qordhe, wabna waa shay.
Raxme Maxamed makuu qorno?
Ikhlaasa uu qoran.
Abshir Maxamed ma kuu qoran?
Ikhlaas.
Eeya uu qoran Abshir Maxamuud ay dhahda.
Ikhlaas uu qoran.
Yah.
Ikhlaas aa uu qoran.
Ma la hubaahe?
Haa, anaa u sameeyey.
Ikhlaas, haye, ikhlaas siyaan raadinaynaa marka.
Suug hooyada.
WhatsAppkaaga ha kugu soo dirtano, WhatsAppka maa ka fiirisid, abaayo?
Hooy.
Ee ikhlaas waxaan u jeedno waa nawaaleysaa.
Muubtaa Raxme Maxamed ma kuu qoran ee habarteed.
Naa bal sug bal.
Hagata khabartayna waala markay waaba nawaashee.
Aa u sameeyey ikhlaas.
Ma hubtahay Ikhlaas ma u qoran?
X X X gabar cadaada qaali soo dhowo.
Ikhlaas.
Waa idin salaamaa dhammaantiin idin kale.
Ex gabar cadaadaa ugu qoran miya? Oo goormee kusoo qorantay ex gabar cadaado?
Soy soy, waxay baas bilaarisid.
Kuu qor waaye, lagu soo qabtee.
Xaawaa WhatsApp uu sheegay.
Soy soy.
Yaa.
Waxay bas bilaari isku xabtay.
Balaarimaa waa qaawanaya idaa dirac aan wataaye qamaara gacmo gaab ahay.
Dirac bis ah.
Kee waa fiirinaya dhahdee.
Ah, ilaa gacmaha ilaa garbaha dhan ay qaabano.
Celi aawadeer.
Marka ceel buur waa ku salaama qaali ah, maasha Allah.
Waa kaa
Ilaa garbaha dhan ay qaabane.
Ciwaanka Faadumo.
Ceel buur garbaha ma qabsata adigana, xaa kaa qaldan?
Gabar caadaa qaawsatay mar hore. Gabar caadaa mar hore qaawsatay. Gabar caadaa mar hore qaawsatay mar hore
Shan shan soo qordhay, shan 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 soo qordhay.
Gabar cadaado warkiisii xalka okay miya?
Waa kana waa hela waa.
Single ma taa weli?
Caawa soo saar baa soo saar.
Qofaa ii dego.
Degaya habar.
Adisaan dejina u kaada, adisaan dejina, maasha Allah.
Waa iga baxsaday, waa iga baxsaday. Kusoo noqo dheh.
Ku soo celi.
Aamine Xasan soo maahan?
Maya, ikhlaasta markuu leeyahay mar raxmay ku leeyahay, mar ikhlaasay ku leeyahay, mar waxay ku leeyahay.
Aamine Xasan soo maahan?
Sug, sawirkan baa qalaa. Hooy.
Hal mar.
Sawir iiga soo qaad ku dheh, WhatsAppkan kugu soo dirto.
Aawe ceel buur ama soy soy, hal mar kiiska ifahansiino. Yaan
Kiiska saddex nina dacwo laga yahay.
Waa wareernay. Saddexna dacwo laga yahay, u kaada.
Mashquul iyo taabuusaas.
Oo saddex cunug loo kala dhalay.
Haddaa saddex ku jooga, alxamdulilah.
Bas waa hooyadeena TikTok way samaysatay.
Waaba intaan ka badan dhalaanba saddexaas go'aan baa.
TikTok way leedahay. Gabadhaan TikTok samaysatay.
Hadda maamada aawa, hadda maamada ma soo qorta waxa maamada aawa.
Haddayba hooyadaa TikTok joogta, hooyadeena TikTok waa joogtaa, laga hubiyo. Walla iyo bilah barta aniga dhashay waa fadhiga.
Hooyaday update waay, hooyaday update waay. Hooy.
Ah, hooyaday update amay noqotay hooyaday. Universal ku ogaayay.
Shan shan soo qor, shan shan soo qor si lagu fahmo.
Maamada update-ka qabay keeba.
Habartii Universal TV oo sanadkii lacag loogu shubo ku ogaaye.
Soo qor adig meesha hoos imaa qolka Abdidaahir imaa.
War saaxiibkay Faisal waa salaama, Faisal waa ku salaama.
Hooyada ma joogto, ma joogto inta hooyada.
Maya.
Hadday soo gelay habar ciwaankii. Waata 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 waata, sug sug, way dhaaftay, way dhaaftay. Waata waata.
Magaceed
Geeyada Galmudug miya hooyo? Geeyada Galmudug miya?
Waxaa u saar waataasaa.
Haa.
Magaceed waa hadda.
U saaran Raxme Maxamed, waatana wax qoraalka soo qorus, waatan gacanta ku hayaa.
Raxmo Maxamed ah.
Waatana.
Raxmo.
Ooy, shan shan soo qor si lagu fahmo.
Raxmo ma arkan, u kaada bal.
Waatana, waatana.
Qofkaan soo qabana, qofkaan miya? Qofkaan miya?
War raxmaa lagu dhahaa, xaa kaa qaldanay?
Qofkaan miya?
War folkaana qofkaan ku qoran.
Maya. Maya, sawir sawirkaas ay wataa, sawirka
Volcano,
War
waxay wataa eeg laga sameeyey oo madowga ah.
Ceel buur alhaala.
Waa iyo horantee laga qacsi.
Caloosha uur miya?
Uuray leedahaa.
Mala ya gudaha la iska raadinaya.
Meesha lagu dhuftay meesha.
May, gudaha ma la iska raadinaya?
Gudaha la iska raatina.
Waata. Waata. Waata waata, shan shan soo qorsa, waatana, waata u dambeysa, waatana waatana.
Soo qaba haye.
Aawe.
Waata sugata, shan shan soo qorusay.
Geeyada Galmudug kan ugu qoran tahay miya?
Haa, geeyad galma u qoran.
Bisinkiyo adeegna waa kala darantiibe.
Haa, waatana. Waata soo kortay, haa.
Iyada miya? Aa, geeyada Galmudugga ugu qoran no.
Waa hada.
Soo dhawo mami.
Salaam calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Gabadhaada noo timid oo dacwaa waa kuu fiicanna hooy macaan, alxamdulilah.
Warrama.
Soo dhawow horta, waa ku salaamay.
Wallaahi,
Salaanta islaamka kugu salaamay.
Waana weyna salaamay, waan ka qaaday, laakiin meel qaldanay ka bilowday, iga raalli ahaada.
Waa caadi. Waxay tiri saddex ninaa ilmo aan usoo dhaleen dacwo ka ahay. Kan koowaad waxay tiri Sacad waaye, reer Hiloole, reer Macaaluu ka yahay. Marna waxay tiri waa reer Jalaf, reer Macaaluu ka yahay. Marka adigoo mahadsan, ninka idaayihiisa iyo qabiilkuu Sacad ka yahay oo dhammaystiran noo sheeg.
Sida dadka waa kala Ninku waa reer Hilowle.
Kow.
Waxaa la yidhaahdaa Aydiid Nuur Axmed aa la dhahaa.
Waa gartay, Ciidiid Nuur Axmed.
Wuxuu ka soo jeedaa Hobyo, Hobyo Godana ka soo jeedaa.
Hobyuunu ku nool yahay?
Hobyow ka soo jeedaa, macnaha aabihiis iyo hooyadiis Hobyay degan yihiin.
Isagana waa reer Muqdisho.
Asaguna Muqdisho oo yimid, adeerkiis oo Muqdisho ugu yimid asagoo yar.
Waa gartay.
Adeerkiisna gabadhan eedadeedow aa ilmo u dhashay oo ow qabaa.
Kow.
Isagana Salaadaa la yidhaah.
Haye.
Adeerka.
Adeerka.
Haa.
Waa meesha isku baran doonaan intaysa isguursan ka hor barashadoodii.
Waa Isku gurigay ku soo koreenba gabadhan iyo wiilku isku gurigay ku soo koreen.
Isku guri. Haye.
Marka gabadha iyadoon la ogeyn uu guursaday, adeerkaa ku baxay, adeerka waa ka odayeeyey, waa wuu waxwaxeeyey. Kabacdii gabadha uur yeelatay, way dhashay. Maantay fooshaada ii keenay, gurigay ku umushay. 40 markay dhammaataan guris uu geeyey.
Muud gabar, muud gal habar, hooyo intay hadlayso muud gal habar.
Mamuudaa saaree wat haye.
Marka Markaan u geeyey, waxaan u geeyey meel oo Banaadir dhabarkiisa, isbitaalka Banaadir dhabarkiisa oo deganaay aan u geeyey.
Anaa saaree.
Waa ka soo tegey, way guureen, waxay degeen Xoosh meel la dhahayo 3 bilood. Gabadhoo ah oo ii keenay, gabadhan mahay karow dhahay maamo.
Kow.
Haddaad hay karin waxaa ari awalan wuu kuu qasbayni halkaa iska dhigahay.
Haye.
Hayo, ciddeedii sooshal kuma siinaa oo kaama xoolo qaadan ciddeedii waxaan faraha ka saar, ciddeedii faraha ka saaraan, gabadha yartaan igu soo wareejiyaa.
Haye.
Anaa haysaaye.
Kow.
Ila ayeeyo maanta iigu horreeday ahayd.
Maalintii kugu horreysay ayeeyo.
Haa, oo cunug ah igu noqdaba oo cunugayga u dhalo.
Cunugaagu dhalo, maasha Allah, waa feeresti ayeeyo. Waxaa la yidhi waxay dhashay waxay kasii jeceshaa la yidhi waxay sii dhalaan.
Haa, saasaan gabadha u qaatay anigoo waxaan haysta la arag, anigoo wax isku furan, cilaan iyo badnooyin iyo taako iyo kareemo aan wareeji jiray gabadheyda. Saasa caanaha ugu gada jiray, faleembada ugu dura jiray, cirbadaha ugu dura jiray, kirada iskaga bixi jiray, waxaan ku dhahay dhuxul xirxira jiray. Sidaasaa noloshaydu ahayd. 8 sano aan waxaan deganahay Haanta Dheer aan deganahay. Gabadhuna hadda 7 sano jirtaa, dugsi iima dhigato. Waxaan ku dhahay guriga ii taaganta ii joogtaa. Gabadha dugsi geysaan dhahay, ma geysanaya, lagu soo wareejiyo, gabadheedaa lay siiyo ku siimayaa iri. Gabadha intaasaan kusoo rafaaday oo reedaha aad iga fiirinaysay ku siimaya, caydiidow iga xadaa inta iga xoog badidid wadaa iri, horteeda kula dhaqaaq.
Intuu kaa xoog badiyo kaa dafe.
Maya, waxaan idhi haddaad gabadha rabto ooda gabadha aada ii ogola inaad dugsi ii geydo, inta soo orodid gabadha iga qaado. Ma kaa qaadanayo yidhi, ani gabadha aan gacanta ku haydana kaa marooqsamaayo, laakiin maantii aan arka iyadoo il dagan waa wadanaa howdha.
Il daganna maxaa laga wadaa?
Macnaha adigu haddaysan kula joogin oy guri kala joogto ama meel kale aan ku arko aan ka wada kara camal.
Haa, haddayse ayeeyadeed la jooginoo ama hooyadeed la joogto ama guri kala joogtaan kaxaysanaa. Laakiin inta ayeeyadeed haysato anigu ma rabo, ha haysato.
Haa, ma qaadanayo yidhi. Macnaha haddii hooyo hayda ma qaadanayo.
Haa. Maasha Allah.
Taas waa
Waa ku badaadinaynaa.
Taas kiiskeeda halkaas ku hayso, kow dheh.
Kow.
Labada kalea soo hartay. Labada kale naag midda yabar kacaha waa 5 jir.
Kow.
Maantii caloosha ay gashay aabaheed ugu inay xataa uur leedahay aabaheed ma ogeyn.
Ma ogeen.
Ma uusan ogeyn.
Way qarsatay.
Yaa.
Ninkan kalena mee la dhuumatay mise waa la bixiyey oo reerkiyaa la siiyey mise lamaba ogeenba gabadhii uur lahaa la
Maya, Maya, waa la waa la siiyey.
Saasay moobilka shan marwaya ciwaan kale kasoo gala iga soo qabtiya, ciwaan kale kasoo gala iga soo qabo.
Waa la siiyey.
Haye, maxaa kugu qoran?
Ninkan waa la siiyey, nin oday waaye, 70 jira.
Ciwaan kale kasoo gala oo Shukri ku qoran tahay, Shukri, Shukri.
Waa la 70 jir waaye ninka yabar
Haye.
Haya, haya, shukri, haya.
Waa la siiyey. Adigu markii la siiyey gabadhaana way nacday. Ninkaa maraabay tiri odagaa saan waaye naa way ida darantay. Waxaari dhaqa gurigaada, ninku dhali karaa ku dhaqi karee, joog.
Absolutely, waa xaqiiq.
Haa, joog naa joog nag waa ku celi waay. Adeeryaasheedna waxay dheheen hadday sarimana ku qasbi mayno, saas miyaha. Habeenkii dambe uu inta qaatayow nafta soo gatow ugu daadshay barsadda iyo ugu daadshay daashka oo dilay, baktigeedu ka tallaabsaday.
Ma gabadhii uu dilay uu qabay oo gabadhiisa u dhashay?
Haa. Miskidaan gabadhaan meesha saaran gabadhaan ou dilay.
Baynaka Allah. Haye.
Baktigeedu ka tallaabsaday, waa garaacay, adeeryaasheedan wacay. Waxaan ar gabadhii ninkii wou dilay 7 saac oo habeennimayna timid iyadoo carareedoo dhar la'aanahe gabadhaa ninkan si ka dhaha, si ka dhaha.
Uka shukri adiga miya? Ayada miya? Horta weydii horta.
Iyadu waa anaa soo qabtay, ha, iyadu waaye.
Ah, haya.
Marka adeeryaashada inta yimideena dhahaan saan annaka gabadhana waa dishay, dhakhtar noo gey. Dhakhtaraa la geeyey iska xaafadeed xaafadeeda adiga daawooyin yar yaraa loo soo qoray, way qaateen. Ilma adeerteen soo kaceen, odaga bataatanba uma rabnaa, noo furaba bis. Waa furay, waa laga furtay faraq. Markii laga furtay iridaasoo ku dhaqaaqay, ayuun iridaas ku dhaqaaqday. Waxaa uurla iyo waxa soo daba kacay iyo xaggee wax ku joogaan iyo waxana dhahay Ma ana arag.
Ma jirto.
2020kii ay xaamilo ahayd iyo 8 bilood ahayd.
Haye.
Gabadhii waa noo dhashay.
Maasha Allah.
Soosay iigu dhashay guri walaashay.
Isbitaalka SOS.
Aniga hooyaday gabadhay dhashay oo yabadhaala cayr gurigeedaha iigu dhashay. Waa joogay.
Gartay.
Umushii iga baxday ayadoo 5 bilooda aa meelaha dad wax ka war badan moogta aa la yidhi gabadha ciddan gabadhii cabsiyaha ahayd gabadha ay dhashay yabaror kaca waaye, ninkaanaa dhalay baqbaqbaq.
Kow.
Meelaha haba marka callaanka wareegsadaba habraa war iga siiya midigta iyo badaxda aasaara war la-aanaan wadaan dhah. Ninkii wax meel ku ogaay orod meelaha wax ka soo furto.
Nacam.
Shib aa laga kala dhaha. Wuxuu imaaday 2003dii maxay ahayd war adigu hadda
Labada kun iyo afartii ah, 2006da hadda ku jirnaa.
Haa, 2004.
2026da.
2026dii haddeer hadda maku jirno.
2024ta hadda ka 26 aan ku jirnaa, 26 aan ku jirnaa.
2020kii uu noo imaaday iyadiyo hal sano gabadhii jirta oo noo yimid asoo gabadha anaa dhalay.
Ee hadda fiirihe, labada kun iyo waxay dhashay 25tii, sanadkii hore dhashay.
Haa, anaa dhalay gabadhan. Asaan yaa kuu soo sheegay inaa dhashay? Soori, anigaa dhalay, mayna dacweynaa, shabaabaa ina geeyaa saa xaga saa orna dacwey na dacwey ayaka ruuxoodaa rabaa noo geeyaa ari.
Haye.
Iska dhaaf waxaase inta dishay oo jajabiday ooda xaamilan aada wari waaye naga hayn oo xaraar wari waaye naga hayn aaba hadda ii dacwo hoymiya nakaxayaan adeer shibo uga dhahay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa baaranayaa ee dhiigga iska qaadaa, gabadhan waa ka qaadana, waa iska qaadaa inaan dhalay in kale ha ii caddaato. Haddaad ogeynaa eri meel oo geedkaadu galay maxaa u baari hee? Ma faraha ka qaadid?
Waa faraha ka qaad, maxaa baaritaan keenaba?
Haa, maxaa u baaray haa? Soo haddaan dig fargeeyey ee baaro ee aan lahaa waayo yidhi lacagta madaa ii gudaaya.
Oo lacagta loo gudayo waa lacagtee marka?
Lacagta waa ku baaraa hoo yidhi no inaan dhalay in kale macnaha aan ku kala ogaaha.
Haye. No nimanku kuwa inkaaranaba ku jiraba.
Lacagta ii gudayo yidhi marka.
Lacagtii oo lagu baarayo wuxuu ku leeyahay adiga miyaad ii gudaysa? See kuugu gudaa lacagta lagu baarayo? Maxaase iga galane?
Kun kuu gudi maayaan.
Ilaa adaa maskaxdaadii ka maagtee.
Kun War wax aan ku gudaa maba jiraanaan, xoolaa maba haystiyaan aa isku furto sufur sufur saylolan ahaa saaxiib.
Haye.
Adaaba warkaa sheegaya ee iridaas iga hororey aan ka bixi naana aa ku haydee.
Waa garti.
Halkaasoo iiga daaluqsaday. Wuxuu ii keenay nin nala degan oo macnaha ehel noo dhow oo ii keenaa. Soo yiri naagtan cunugaanaa dhalay si iga dheh. Soo yiri cunugan haddaad rabto caanihiisa ma u gada kartaa? Gesa caanaha gabadha ma u gada kartaa aa la dhahay.
Haa ama maya?
Soo yiri $20 aan siinaa. $20 ma igu sumeeyahayha ir marka.
Haye.
20 igu sumey meydina 20na cunno maahane, orod iga tagaan odayo.
20 ma lacag ba?
Xaal 20-kii yaa layiri raxma ka qaado, 20-kaas ka qaado, gabadha gisacaana uga bax aa laygu sasabay 20-kii. 4 biloodoo baxsha, 4 bilood.
Waan gartay.
Way iga goostay. Ninkii haraaye aaway de 20-ka anaga nooga qaadaysa xagaa ka bixideen? Inta waxay warhaa dhinkaa hele maa gabadha caana sii 20 waa yartee wax ugu dar. 25, 5 biloodoo 25 baxay. Shan bilood.
Shantaasuu ku daray gacan gacan adkaa ninku.
Haa, 25.
Yuu ahaa?
25-tii, 25-tii wuxuu baxay 5 bilood.
Haye.
Waana la jabshay, waa ka oda Xasan oo jabjabshay carradii baaba'shay, guryihii la duushay.
5 bilood marka la xisaabay $125 ay noqonaysaa. Haye.
Waa ka guurnay annaka markii carradii nalka duushay. Awalba kiraysta ahayna meeshii raqiisa oo guri raqiisa aan kelaynan u qaxay.
Haye.
Halkaas iyo waxaan u qaxay Macaane meel dhahayo.
Macaana waa maqlay, waa iga dambeeye.
Haa, ilmahana waxaan geeyey Bakaaro, xaafad eedaan geeyey.
Haye.
Bishii soonqaadkii hore ilmuhu Bakaaro ii joogaan, anna Macaane iyo meelahaasan cilaankayga iyo wixii ku waxwaxaysta.
Haye.
Maantii soonku dhammaado ii daaheed aa ilmaha laygu soo wareejiyey oo la ii keenay saddexda gabdhood.
Saddexdii gabdhoodoo wada socdo.
Haa, oo yaryarkaa.
Oo yaryarkaa.
Sidiiyaan hadda u haystaa marka soonqaadkan way ila joogaan.
Hadda iyadu ma uur baa leedahay hadda marka?
Gabadha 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 Sug, sug, sug. Gabadha laba gabdha hadda sheegta habra, gabadha saddexaad sheeg.
Maya, maya.
Hal laba gabdha hadda sheegta, gabadha reer Hirulle.
Saddexay sheegtay.
Saddex may sheegtay?
Waa sheegay gabadha.
Ah, okay.
Gabadha
Saddexay sheegtay. Adigu ma sheekada mee ku dhaaftay? Kii saddexaad waa kan hadda ugu dambeysay.
Waa ku celaa, waa ugu celaa, ka leexo.
Ugu celi wareyso marka, waa yahay, ugu celi habaryar ceel bur la hadal.
Habar haddaa sheegtay bas iska daa, habar haddaa sheegtay iska daa habo.
Maya, maya, caadi waayo.
May, may, iska day.
Wada dhagaqaada saa meesha u joogtiin, wada dhagaqaada.
May, iska day habo.
Gabadha yabar dhowr kace, odaga waxaa la dhahaa Salaad Suudi Faarax Geedi aa la dhahaa odaga yabar dhowr kacaha.
Haye.
Waa nin cayil waaye oo reega cala.
Haye.
Ninka yabadhaaloodna waxaa la dhahaa Cabdi Cali Xuseen Ilka Boqol, waa nin bahalka la hiraabaye.
Maasha Allah.
Saas waaye saddexda nin. Marka naagtan waxaa iri shaqayso, shaqeeyaan dhahay. Aasaa waxaan ku dhahay shaqa haddaad aadana waa lagugu lafadilaa, wax aan kuu qalmin iyo meel aada mari lahayn aad maray, wax aan kuu qalmin aad qaadanay. Waa $1.5 ay ku shaqay jirtay ilaa soonqaadkii 5 bilood, $1 bar ay ku shaqay jirtay, ay noo soo tuuri jirtay yaanyada ilmaha ugu gada jiray. Badarkana dadka tolkeeyaa iisoo aruurshaan marmar, marmarna waaba weynaaday. Kirada xataa marba qofaan ka tuugsada aaraa, walaalo uga bixi, walaalo bishaan, walaalo bishaan, walaalo bishaan. Saddexdii nimoo dhashana wixii alla kana way ka feera waawen yihiin, waana nima shaqaysta. Gawaran ilaaha wax u jeeda, ilaahan xaqsoora.
Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Ilaahan xaqsoora.
Daahir wixii Daahir oo ka soo bax buudka, Daahirow badarka waa cunta markee.
Waxaasoo dhan ka daran mataqaanaa oo ceeb ah, sodohdaa oo ilmahaagii kuu hayso oo gaajana tabcaana halkaan ha kuusoo fadhiistaan wallah, taasaaba ceeb kalaaba. Xasbiya Allahu wa nicmal wakiil.
Wallaahi bilaahi Wallaahi bilaahi ceelbuure.
Taasaaba ceebaaba Wallaahi.
Wallaahi bilaahi walaalahayow, ninka yabar dhowr kace hadda guriga ugu dhegan oo jiifaa, guriga ugu dhegan, kitaabka Ilaahay guriga ugu dhegan oo jiifaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ninka yabar dhowr kace aa hadda ii dhug guriga ugu dhegan oo jiifaa. Ninka yabadhaaloodna waxna ku sii maayo uu yiri, waxnana ma haysti, gabarna kuguma soo socdo, hayso korso. Intaasoo afbuuxaa u dhah oo naga tegi, igumana soo saqajaamo. Laakiin midaan midaan idin sheega, waxaa la yiri maxay aheeday cilmiga ha lagu dhigee, maxay ahayd?
Inna
Tii kalmayl Aa, midaan idin sheegaa ilma adeerayaalow, haddii ilmahan miidiyaha la keenay warkooda oo nimankan Daahir waco inay dhahaan u malayhaa ilmaha naga naku soo wareejiyaba, maba halkaasaa nala geeyey, naku soo wareejiyo.
Aqliga kaashaa la yidhi.
Anakuna inaan ilmaha wareejino diyaar uma ihin.
May, waa may.
Oo maanta
Totally-ba ilma ayadood haysato waaba inkaarba, ma fahanti?
Maanta way ii adeegayaan, waa weheshana, dadaan ka dhigana ilmo kaloo hadda aniga
May waxay dhashay waxay sii dhaleynaba kasii jecel yihiinba.
Haa, gabadhan aad arkaydiinna way iska xeeg furan tahay, waa iska qalbi caruur.
Ayada laftirkeeda, habar yar, nin kastaba inay iska hubisaa fiican.
Labadaas
Ma ahan Adiga laftirkaaga hooyada inaad ilmo aad soo dhashay aad ku dhibtid.
maya.
Inaad eerey waa kaala hadlayaa adigana. Next time owlaadda in Allah yarsuq man yashaa biqayri xisaabu Ilaahay yidhi, laakiin adoo ismeel marin karo, ilmahaaga korsan karo, beri ka maalin ninkaasi hadduu kugu soo kala qabtaad hooyo dhabar ku adeegi kartid adoo guurso. Adigana ceeb waxa ah maanta oo kasii xanuun badanba hooyadaa inay inta soo fadhiisato, ragga ilmaha kaa dhalay qaarkoodna magaalada kula degan yihiin, qaarna deriska kule ah. Taasaa kasii xanuun badan. Ninka raggana waxuu jecel yahay, adduunku ugu jecel yahayna naag soo wacda tiraahda doolara u baahanahay si kibir buu kasii qaadaa. Isla weyniyuu kasii qaadaa, jaas jaas buu kasii qaadaa, farxad bay u tahay. Xanuun iyo dhib kasta oo haysana ma arkino, wuuba ka kacaaba hadduu sariirta saaran yahay. Maanta naagu furay soo wacda tiraad cunugii caanihii ka go'ay, xanuunkii hay waaba ka qaadaaba.
Anaka ma wacno, ma wacno, mar Ma wacno walaahi, inaan raadsanaa kura ma wacno.
Xanuun hadduu haayay ninkii waxaad arkaysaaba sariirtii ka soo kacay.
Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha.
Marka Daahirna waa maqan yahay. Number oo ma haysataa oo nicla ah oo haddii ummadda muxsinka wax kuu soo dirto carruurtaasi aad dabka ugu shidatid, ma wadataa nicle?
Haa, waa wataa baa.
Oo aan lagaa soo waceynin oo nambarkaana daaqadaa ka saaran tahay maahana, nambar kale maku ag yaalaa aad arkaysid?
Haa, waa wataa 08.
Usoo qora intuu Daahir maqan yahay sii dhex gashanaynaye. Ilma adeeryaalow, hooyadan sodohda ah wixii aad u garataan siiya. Nimanka nambaradoodana ma iisoo diri kartaa WhatsAppkayga haddaan kuu qoray sawiradooda? Daahiraan usii dire.
Baa lambara bisaan ka haya, lambara bis wax sawirka
Nambarada okay, number WhatsApp aan ku siinaa, qoro, iigu soo dir. Daahiraan u diraa, markuu soo laabto asagaa la xiriiraaye. Haddana dabkan kuu shidaynaa, berina anaa kuu soo celinaya Daahir.
Luuq maan kugu soo qoray.
Ma anaa luuqa kuu soo dhigaya hadda, anaa kuu soo diraya, WhatsAppkaygan kuu soo diraya.
Luuq maan kugu soo diraa. Furaha 8 70 73 74.
Anaa WhatsAppkayga kuu soo diray, Hormuud waaye, WhatsAppkaas igala soo hadal. Haye maama, nambarkaaga kor ka sheeg see lagugu soo qoro, Team Sadaqa kugu soo qoraan.
08.
Furaha 8, 06 xala ka hormarina, furaha 8, haye.
70.
70.
73.
73.
74.
74. Ugu celi, 061, furaha 8. Furaha 8, haye.
Furaha 8.
Haye.
70.
70, haye.
73.
73.
74.
74. Waxaa tidhi furaha 8 70 73 74.
Waxa gabadha reer ha bixiyaan lacag reer Hilowle, gabadha reer Hilowle.
Kan aniga cunuga reer Hilowle waa bixinaynaa sacadaan.
Haa, cunuga reer Hilowle ala bixiyo, sacdow reer Hilowle bixiya.
Taas meelaan saarayna. Maya, waa bixinaynaa, taas iska daa, reer Hiloole noo taalay, sacada u taala.
Haa. Haa.
Taas taas waa cunugaas waa baxsan.
Wallahi haddii reer Hilowle haddii kale Reer Hilowle naftooda kasoo xirina haddii kale. Haa.
Hadda ayay hooyada nambarkayga ma la arkaa? Waa soo qorayaaye, ma la arkayaa?
Maya, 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 lambarka maya.
Waxaad qoraysaan furaha 8
Adi kor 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 haddaa saaran tahay lama arkaayo.
Waa la arkaaye.
70 73 74.
Waxaa samaysaa fiiri. Waxaa samaysaa Snaapka tag, snaapka ku qor, kadib screenshot ka qaad, inta soo saar.
Soo qora. May, waa layga xiraa, no, okay.
May, balasta ka reeb.
Maya, dadka hoos ma soo
Sugaa
Kale.
qori karaan xataa.
Isballaariye, sugaa isballaariye, saan ka waranba ka Fiicanaa ba idiin hayaa.
Laala. Laandheeryaala kala tiin, walaa waa kala wadiyaan caawa qolka Ceelbuur iyo soy soy.
Odaga fiiri, cunturna ugu maqay, anagana gaajaa nahayso.
Cunta meeqa saac ahaa ma aragta horta hore?
Commentiga ma la arkaa hadda? Commentiga ma la arkaa? Nambarka saa usoo qore.
Ma u jeediin?
Inta waa ka arkaynaa marka.
06 hal ma aragtaan?
Waa zero six.
Zoom soo dheh, soo Zoom soo dheh.
May, waa la arkaa, sug, waa 0618707.
Zoom soo dhahaa.
Nambarkaana soo qor.
Okay.
Waa qofaa soo qoro, qofaa soo qoro kan Amuu yahay.
saddex toddoba afar.
Haa, qofaa soo qoray.
Koobi ku qaate.
Qalbi saafida allaheda Allah intaas ma akhri karta maya?
Hadda aniga kaliya ma soma meesha maxaa dhaca?
Waa kana Zooman kusoo qabtee. Hadda Zooman kusoo qabtee.
La arkaa laakiin dadka ah waa la soo qoray already.
70 70 73.
War waa la soo qoraya, waa la soo qoraya.
No, no, qofkaa waa qaldaya. Big Boss wato muudka qaado.
Miya?
Big Bossow, muudaan ku saaray, nambarka iska sax.
Ceel Ceelbuur.
Hee.
Muudkana waa kaa qaaday.
Adiga haddeer gabadhii Duduble lama dhihin waa lagaa soo xidhana way u leedahay.
No, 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 waa qalad waaye. Nambarkaas qalad waaye. 78 ma ahan.
Waa ka soo xidhan.
73 waaye. Dadka soo qorayo 73 ka dhiga.
Waa gabadha waaba la dejiyey, alxamdulilah, waa la dejiyey mugdo.
Gobaadee, 73 waaye.
Berri baan soo qabanaynaa berri.
Toddobaatan iyo saddex ka dhiga. Toddobaatan iyo saddex 78 maahan.
Alxamdulilah, anima berri imaanaya.
Hal mar muudka gala. 73 waaye, 78 ma ahan, 73 waaye. 73 ka dhiga. Ribaleyan kuu soo gelayaa, 73 waaye.
73, 74.
Haa, 73, 74.
Furaha 8 70 73 74.
Qaada muudka, aabahaa cune qalajiya kulahaa walaashaa siilkeeda qalaji midgaan yo midgaankiisa qalaji.
Allah soo cibaadaysid.
May, nambarkiisu dad waxaa jira isku nambara, ma og tahay?
Magaca soo baxaya sheeg dhe maamada, magaca soo baxaya dadka
Magaca soo baxayana sheeg.
Raxmo Maxamed Xalane.
La jeclow.
Meesoo ka ah.
Waa qaldan tahay, adna qalada usoo qoraysiin. Nambarka waxaa waaye furaha 8 70 73 74. Intaas ma qori weyseen?
Sax, waa haysaa.
70 73 74.
Ma qoraa hadda hoos ma ku qoraa adoo ii yeedhinayo?
May, adi ma qori kartid.
Ah, okay.
Dadka hoose keliya qori kara, dadka hoos jooga qori kara bas.
Furaha waxa waaye 8 70 73 74. Waxaad awoodaan ugu soo qora, ma la arkaayo maankow.
Ashee.
Anaa wallaahi.
Sheekh Tufaayo xaguu ku maqan yahay Ceelbuur ilaa intaasoo dhan?
Kuwa kale Maya, kuwa kale ha dambeeyaane. Ree Hilolow, gabadha caanaheeda bixiya. Ha.
Aniga dhahay fiiri.
Nin xaas le ku maqayaan, nin xaas le ku maqayaan isma dhexa ka qaldan.
Ah, waa ila faad adu imtixaan baa tahay maogta ninka waa imtixaan wallahi billah.
Maxaa u weydiiyey laakiin? Haa haa, waa ku maqlaa.
Ayadoo ay
Magaca kuugu qoran maxaa waaye? Magaca kuugu qoran maxaa waaye?
Raxmo Maxamed.
Raxme Maxamed.
Haa, Raxmo Maxamed Xalane.
Ma kuu soo galay?
Waa ikanaa, waa ikanaya i baahnay.
Waa kan daar waa soo imay maasha Allah.
Ah, maasha Allah, waa iska daba ku xamanaynay bay saacadda.
Waa iskeen.
Wala iyo bila daahiro waa daalnay, naga qabadee marka maamada warayso.
Naga qaba kiiska.
Gabadheediyaa joogto.
Haye, sii daaya.
Gabadheedu waa tanaa, saddex ninaa soo guursatay, saddex gabdhood ee u kala dhashay. Gabadha marka hore wiilka koowaad nin sacaduu noqday, way qabiilkii gaftay, maamadii hoos joogtay aa soo qabsatay oo soo fuushay.
Haye.
Marka hore waxay nagu tiri wiilka ee gabadheeda waxaa waaye aabaheed Sacad yuu ka yahay reer Hiloole, yuu ka yahay reer Macaale. Haddana waxay tiri reer Jalaf waaye, reer Macaaluu ka yahay. Marka maamadiyaa soo qabsatay oo soo fuushay.
Haye.
Marka maamada kuu sheegi doonto nimanka soo guursaday iyo carruurta, ilmihiina saddexdii carruurna ayadaa hayso. Marka warayso maamada, waatana geeyada wadataay. Midda kale kaamarada furo Shukriyey, adna gabadha ilmaha dhashana waa tana.
Sorry.
Hadal marka hadda habar yar Hadal waa lagu maqlaaya.
Hadal.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Iyo waran Daahir walaalkey.
Waa fiicana. Ee kiiskan marka ifahamsiiye, kiiska muxuu yahay? Kiiska u socotiin ifahamsiiye horta.
Nimanka ilmaha ka dhala dacwo ka taa gabadha. Hadal Shukri, muud ka soo bax intaas hooyadaa hadlin. Horta maamada warayso horta.
Saddex nin oo
Alo.
Ah.
Saddex gabdhoodaan haysanaa, nimanaan u dhalnay.
Haye.
Waay waxa waa arki weynay, annagaa soo korsanay, anaa soo korsada maamo ah. Ninka u horeeya waa Sacad, reer Hiloolaa, reer Cabdullaah, reer Dhagaweynaa, Hobyo Godona ku soo jeedaa. Midka kaloo ku xigaa waa Yabar Orkace, Cayilwaaya, reer Gacala.
Ninka kale ku xiga.
May adi maxaa Cabasho maxaa ka tahay? Ifahansiyo horta marka hore aan fahmo.
Waxaan cabasho ku ahay saddexdaas nin oo ilmaha dhashaan cabakasho aan cabasho ka ahay.
Micnaha ilmaha gabdhahaaga ma ilma laga dhalay mise adaa wax ilma lagaa dhalay?
Gabadheedaa laga dhalay.
Gabadhaa saddex nimaa ilma soo dhashay?
Haa, saddex gabdhood.
Maxay dhibay u geysteen ilmahaas inay ka dhalan maahane?
Waxba wayna sii waayeen, waana lagu soo dabkicin, waa nala korsa waayeen.
Xaggee joogaan? Maxay kala joogaan?
Nin wuxuu joogaa Soobe.
Haye.
Nina wuxuu joogaa Haanta Dheer.
Haye.
Nina wuxuu joogaa markii ugu dambeeda Dhuusamareeb.
Okay, berri meeqa saac ay imaan kartaan maxkamadda?
Aniga?
Haa, markaan soo furmay imaan kartaan.
Aniga iyo kale keeni kara maahan aniga hadda.
Adeer, haa, waa ku imaan karnaa caadi waa.
Marka qofka dadka ugu horreeya noqda beriis, dadka ugu horreeya Shukri Xasan, Genyada Galmudug iyo Nasre Calina idaya waay.
Nasre Cali waa kiiskii ninkii Abgaaloo dhacay gabadhii oo haddaay WhatsAppka.
Okay.
Xalay ilmaha agoontaasta oo idheed habeen dambe ii imow.
Ya.
Waa gabadhii la dhacay waaye oo ninka qaadka ka dhacay 800 ku leh. Kuwo kalea ila soo xiriira Daahiro, asagana dhaceen, lacaga ka dhaceen. Wiilkii waa lasoo aqoonsada xataa qofkuu la dhashay.
Curadka walaalkiis ma ahayn miya Maxamed?
Haa.
Walax walaxna ku aabbo waaye. Walax walax iyo curudka ma wada dhasheen marka ya?
Haa, waa isku aabe.
Walax walaxna isku aabbo waaye.
Walax walax iyo curadka ma wada dhasheen?
Taasaa taasaa yaabo waaye, taasaa wax kala haddana waa uu sheeko nagu cusub waaye, laakiin kuwa hadda
Haa, isku aabe
Hadda awaari
aniga ila soo xiriiray waxay dhaheen
Bas laba cidahan fasax, cidahan fasax, cidahan berito ii imaada, Geenyada Galmudug iyo Shukri Xasan beri ii imaada.
Iyo haye, labada cid waa fasaxayna, Nasra deynayna mahno.
Haa.
Ah, haye, geeyada WhatsAppkayga luuqan kuusoo dhigay, halkaas igala soo hadal.
Nasro, Maxamed waa la hadla maanta.
May.
Kow.
Maarag abti.
Anaa la hadla, wuxuu dhahaa $400 igu leedahay, waana sii hadda sii hawl.
Abti, waa beentiis wallaahi, makuli 800 aa ku leeyahay nimankii xataa askarta hadda kula hadalsiin karaa caddee waraaqadaheeda u haystaa.
Maxaa caddayn haysataa?
Haddii adduunyo ku waayana aakhiro ku waay maa kitaab ha iiga maro waxna xataa hadduu iiga maro maanta waa ka baahanahay, agoonaan ka haystaa, xataa halkaasaa ka mara hadduu kitaab iiga marana.
Ninkan oo Maxamedkan ma walax walax ula dhashay?
Haa, isku aabbo waaye.
Walax walaxu la dhashay. Fanaanada weyn ma wacaayo, ma keenaa?
Haa.
Waa wareey.
Keen. Keen, haa. Keen.
Cadeemankan oo la ii soo diray hadda wacahay nambarka oo kuu soo diray.
Keen.
Daahira, weligaa waxaan ma cuntay? Alla xiis dhib badana, alla xiis dhib badana, weligaa waxaas ma cuntay?
Waxaan maxay yihiin ambuula lagu shubay ee babaay maxay?
Babaayga xiisa ii soo dirtay, dhib badana xiis.
Xiistaasi waa ku xiistee waay.
Munaxiis, munaxiisa ii soo dirtay.
Xafiis dhe, muna xafiis dhe.
Munaxafiisaan dhahay, munaxafiis.
Hal mar isug.
Hadde waa kaalahay qolka imow he, waa joognaaye. Hayahe, qof kale maa wace. War waa mahadsan tahay, bay.
Haa, warkii sii.
Nambarkaana haddaa lagala soo hadlano.
Labadii iswacda miya? Yaa. Adkaat.
Labadee iswacda? Telefoonka waan ka fogaaye.
Labadan labadii jiista iyo abgadhaha iswacay, ma fahanta?
Maanta agshay shib baa kaletiina, waa maxay mas dagaasheen?
Waa isdagaalnimo ogd miya?
Ma ka odayaad waa habrodaagee ninku moogta habrodaag baan agshay.
Ama
Dimaashadaa baan ahay.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay 400 ka badan iguma leh, $1 ma haysto u dhaha, ma fahamte?
Haye.
Marka shanta bisha aan ku siiyo lacagtaas, shanta bisha u imow. Haddii ay baahi daran jirtana berita maxkamadda imow, aan kaaga qaaraamo.
Baahi daran ma ii jirtee, ana awoonteed ilaahayaa u qabaahe.
Danaan caawa abti oo intaas ugu soo jeeday, hadduu afar iga inkir Ilaahayaa ku daynaya, ma afartayda hadda saxayaa tale ii siiyo.
Shanta bisha imow, farta lagaa saaraa.
Yaa.
Shanta bisha imow, shan afar 400 farta lagaa saaraa shanta bisha.
Shanta bishaa ku imaanaa.
Ha, diyaar waay, mustacid waay.
Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Haye, warka isii, maxaa haysin tiimkiin kale?
Wallaahi maasha Allah, waa fiicannahay, waa qaraaxaysanay. Kumati ku dhigle waxay kusoo wada qoraayeen ariga kiiskan odayga la sugo, odayga waa kaas qacow idinka yeersiiye, ka warne.
Ah.
Haa, marka ma aragtaan horta Wareysigayga anigu inuu idiin fiicnaa.
Kiiska odaga la suga.
Hogaamiyo wada xukumooyinka.
Ah, wallah odaga la Suga, odaga la suga say u dhahayeen.
Odagaan intuu soo casheeyey calooshaba ma qaadi karabe. Islaan uur laho waxaa u malaysaa toddoba dhal
Wallah, qofka la sheegay magaceeda ilaalinayno, qofka la sheegay magaciisa qof fiican waayno.
Yaa waa idin salaamayaa.
Habaryar macaan, shaxshax soo dhow.
Haddaad
Habar Daahiro, habar macaane.
Ah.
Reer Hilowle, reer Dhagaweyne la yidhaah ma jiraan. Kiisku waa feeg. Iga soo hubi.
Waa ogaahaynaa, beri ogaahaynaa. May reer Cabdi Hiloole ku tiri.
Haa. Ree maya, reer Hilowle, reer Cabdi Hilowle, reer Dhagaweyne ay tiri. Reer Dhagaweyne ma jiraan waxa la yidhaah.
Waa reer Hobyood, reer Hobyood waa.
Anaa ogaahay, anaa aqoohay, dhib male.
Haa, ma jiraan.
Beriyaa kusoo beriyaa la keenaa.
Daahiro, dadku waxaa tahay miya markay casheeyaan ama cuntada cunaan hurdada qabataa tahay miya?
Haa, oo hadli karin.
Maya Wallah, haddaa bashaa samaysan rabaa.
Horta aniga heestii dadka loo qaada ahay Afrika ay ku ridaay aan kaaga warramee.
Haye.
Aniga dadku waxaan ahay haddaan shaqeynayo gaajada howsha ku qabso.
Soo gabadha kale kiiska wata aawa hoos joogta, soo qabadeed gabadha kale, haa.
Oo dudublaah.
Haa, soo qaba xoonaga, haa, soo qaba.
Maya, waa waxyar beryaan ka dhiganaynaayo.
Balaagna hoos oo fadhiyaa, ma fahamt? Balaagna hoos oo fadhiyaa, ma garata?
Waxaa dhacda, Daahirow, aniga gaajada guriga dhanaan dhaqaa, waa hagaajinaa, dameer waa ka fududa.
Haye.
Haddaan dhargo waa haamaansanaa, hurdada adduunka ay igu soo degayso inaan intaan kursiga fadhiisto oo aan nasto aan jeclahay.
Kenyaatigaasaasaa soo soo Kenyaatiga ma aragti?
Haa.
Ogaalida haddii isla baxaan
Hee.
Waxaa tayaa ila mida ciladaas ila qabo.
waxba ku qaban. Waan arkay dad badan oo kala mid ah.
Ani anoo dharagsan jiko ma geli karo, wax ma qaban kari.
Kolley Kolley Aniga haddaan dhargo hal waxaan u baahanaa sida caadiga ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Waa bilaabatay jalaqwalaqu nagu bilaabe.
Ani ma ka hadli jalaqlo adinka faylka dhaaf.
Caqu iyo maxkamadaasay u joogto ee qooqdaan la yaabe qooq.
Hal wax
Aba ku saaxinaya.
Adiga laftaa sheekahaas waa ka heshaa maqsuusiga kaa yaabee.
keliya u baahan. Haa, arag.
Ma ka heli, ma ka heli, Daahiro, ma ka heli.
Marka laga sheekeynaya soo sey muudkaaga isbedela, maxay tahay arrintaas?
Muudka kaamirada rabtaa inaan kuu furto inuu muudkayga isbedelayo in kale inaa aragtid ma rabta kaamirada
Maba aamusi karta xataa, ma aamusi ma aamusi karta xataa. Ah, mana aamu mana aamusi karta xataa, maogta.
Aniga cashir qaldan waxaa la Daahir bixiyey wuxuu yidhi Fiiri.
Maantana adaan ku bareejeynaya, ma ogta kaamirada intaa furta kiiska ku qabanaya.
Xala cashir qaldan oo bixiyey gabadha fiiri.
Maxaa ku qabanaysa?
Kaamirada intaan furta maxkamadii aan iska dhigano.
Haye.
Kaamiradu ii furnaaba dadka wareysanayaba yab.
Qofka kaadinaya waay.
Maxkamaddii rooseetana ha tahe.
Odaga waa waxa kaadinaye, rooseetadana lacagay joogtaa, suuqay taala, mala soo gato.
Wallahi sii roseto marsane maxkamadda meel u socotaa aroos igu jirtaa.
Maya, rooseetadaba lacagay joogtaa mugido, maya.
Maxkamadda haddii la jeclaado ka war.
Wallahi maxkamadda maxkamadda wadada lagu jeclaan lahaa ku taagan tahay horta.
Rooseetadaba lacagay joogtaa, suuqay taalaa mani waaye.
Wadada lagu
Maxkamadda haddii laga helo ka war.
Maxkamadda hee.
jeclaan lahaa ku taagan tahay. Maxkamadda waxay ismuujisay wadada jecelka saaran.
Maxkamadda rajo ma laha. Midda kale, maxkamadda beryahan jaceela galay, mardhow aroos waaye, ma fahme?
Faatigay xiranaysaa ka dareennada.
Maxkamadda laftarkeeda nafay leedahay, nafay leedahay. Maxaa dhacay? Maxaa bilaa naf ka dhigay maxkamadda?
Maasha Allah.
Laakiin waxaa la iska rabaa ninkii dhihi lahaa yaa waayo geesi ah halkan soo fadhiisanaa hadli lahaa, kee waaye kaas? Ha.
Maya, soy soy. Ee haddii ay kuu jeedaan waa caadi oo kula joogaan, laakiin nin luuqaaga isku soo aaminaya ma jiro.
Maxaa dhacay? Maxaa diiday?
Haddii qofka Si way kaa baqayaan si personal hadduu kuu yaqaan, haa.
Walaa way ila soo hadlaan markay igu dhahaan qof yahay waa kugu haysanaa, waxaan ku dhahaa waa mahadsan tahay, laakiin waqtigaas ma hayi, thank you, soo dhowo walaalkayaa tahay aanba dhahaaba. Midda kale, dadka qaarna aniga taleefonkaa jeclaa, ma fahanta? Aniga waxaan jeclaa nimanka waaweyn oo odayaasha ah oo fool xun oo codka macaanaan jeclaa. Aniga wiilal cunug yaroo dhowcilaayo guriga hooyadiisa canjeerada ka cunaa aniga nin uma aqaan, waa iskala weynahay. Marka please, maxkamadan haddaa maqlaysaan walaalayaal, aniga idinkuma haysto. Aniga nimanka waaweynaan jeclahay, wiilasha yaryar ma jeclay.
Yaa.
Waqti idinma haayo.
Alxamdulilah Alxamdulilah.
Luuqayga ha isku soo halaynina, please and please. Intaa qac idinka yeersiin lahaa waxaa kuu fiican Inaad isoo hawaysan. Haddaad nin weyn tahay, 40 sano ka weyn tahay, ilaa 60 iyo 40 inta u dhexayso, soo dhowow walaal. Luuqaygu waa kuu furayaa anytime.
Soy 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 soy.
Haa.
Alla gabar saaxiibanahay.
Aniga wiil yar intee geenaa aniga.
Sug sug walaale.
Aniga
Geeri baana soo gashay, bal sheekha ha u duceeye, bal suga suga.
Aniga waxaan rabaa nin weyn dhaqi karo yaa
Haye haye.
Daahir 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 Cali soo may maqasho?
Waalidkaygana xushmad u haayo, nafteydana xushmad u haayo rabaa aniga.
Haye Haye.
Soy soy.
Sida Daahir camala abraa waa qaldantiin, odagan Daahir ma rabaa aniga. Daahir intee geena aniga.
Maya.
Soy soy hadda yaa aamusay wakaas.
Intee geynay adigan Daahir? Intee geynay adiga? Odagaa xaq kule.
Dadaa waxay leeyihiinba odaga Daahira soy soy.
Hee.
Daahir baa qabo yaa se u socdeen haddana waxay ii keenay inay dhahaan khudba siruu ku qabaa.
Haye haye.
Waree ninkaa ka hadlaysaana waa nin sacada, gabadhaa ka hadlaysaana waa gabar sacada.
Way jubootay, way jubootay soy soy wakaas.
Dumaashi, dumaashi qurux.
Haa. Kacaadi iska dhigano, dad wada dhashay oo kala sheekeynaysaan, ka warama.
Dumaashi bilan.
Dumaashi.
Oo qudbasiraa jirtay miya?
Haye. Haa.
Maxaa taasaaba suuqa la ii geliyaba, ka waran odagaa khudba siruuba ku qabaaba.
Waryaa. War ilaa shakiga wax jira waaye.
Soy soy. Waxaba kaaga daranba.
Ku cayaadhay, ku cayaadhay.
Sugbal shaki ah hadda dadkaas baa ka mid tahay ashkeeyo.
Maya, aniga waaba shaki salaama baatiga.
Taa waxaaba kaaga daranba, waxay leeyihiin mataqaana ashkeeyo. Dadkii oo dhan maxkamaddii waa laga wada buriyey, weli soy way taagan tahay, odagu wuu ku haystaa.
Waa taagantahay. Adigu waa ku haystaa.
Aba la leeyahay ka warre, taasaa caddeynaysa odaga inuu ku qabo. Waryaa adduunka isfahanka waaye. Aniga Daahir marka laga soo tago sacadnimo iyo maxkamadda, dad eheloo qaraabaan nahay oo famil hoosa.
Haye.
Maalinta intaa idiin soo fadhiisano aa idinku dhaho familaan nahay iyo saan ahay. Midda kale marna waa dumaashigay, gabar uu rabana ma lahane, gabadha adduunka ugu qaalisan, ugu quruxda badan, ugu qiimaha badan oo qaayaha oo Sahre la yidhaahduu qabaa.
U sheeg.
Weliba dee boqoradii Sacad oo naag reer Jalafoo sanka ka hadasho. Habrahan TikToka joogaan iyo naagahan intuu geynaa odaga.
Oo sanka ka hadasho. Waa maya.
Qacdaasna qaati gaamay wada kurtumankaa naago badanoo waxaa arkaya odaga jecel oo ku wada waashay.
Wada kurtumankaa. Oo niikinaya oo niikinaya oo niikinaya haa.
Naag idinka xayisan laandheeraysan buu qabaa qalbada dhash.
War is is maxay dhahday?
Haa.
War maxay dhahday? Naag reer Jalaf naag ayaa loo qabay dhahday.
Ah, Maya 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 yaa.
Yaa. Dee ashkeeyo marka anaa i rabtaay waa i jeceshahay.
Ama dawaaqa yaa.
Ma banaanka soo fadhiisid.
Aniga kaas ma aniga ma dhihin, aniga ma dhihin.
Anina ku jecla ma qariyabe, ma qariyabe.
Banaanka ma iskeenti.
Aniga ma dhihin yaa, aniga ma dhihin.
Anina ku jecla maba qariyabe, soy soy waxaa qariyaa badan.
Anaa kaa daran laakiin waa i daaweysa.
Ani ma dhihin.
Ah, wallahi billahi naag kaa qurxana dabcilaa maba jirta.
Wala aniga ninka keliya fiidiyoyadiisa hore aan dhegaystaa tahay.
Bas bas.
Yaa.
Erayadaana waxaan u isticmaalaa bun camal.
Warne ani qofta keliya ka cabsasiisay wallahi. Hubka dhig, hubka dhig. Qaali hubka dhig.
Aniga waxaan jeclaa markii telefoonka la iga soo waco, Allah xaa ku macaana.
Sharaf karaamo, sharaf karaamo.
Waraa Cabdaruula joogo, ku salaamaya laan dheere.
Haye.
Hubka dhig saaxiib.
Ashkeyo ninka keliya waxaa tahay ani markaa isoo wacdaa telefoonka Mastarfaar muxuu naga soo doonay oognayo ba'aya Mastarfaar yimid.
Mustafaro tuub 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 haa.
Bisinka iyo yaasinka ninka keliya naagtiisii isuu noo sheegay yaa.
Hadda be'e.
Mastarfaaro.
Sofi, hadda be'e, hadda be'e.
Hee, maxaa ii bi'ina walaalo?
Shaydaanihii madaxa buuran.
Hadda inaa marka waraysigayga goormaan kaa qaadaa marka adaa ii dhimanay.
Warraa ku salaam. Adaa ii dhiman maane.
Weekendigan kaa qaada, weekendigan kaa qaadaa.
Haddaa be'eeba haddaa be'eeba ciilka aa kuu qabo Ilaahay waa ogyahay, maxaa saas dhan iigu dhiiqaysatay?
Hadda iyadana waa ka dhiiqaysta, adna waa kaa dhiiqaysta. Barnaamijka oo dhextaalka daraamada waaye kow.
Ay daraamada ma galnaa marka?
Ayadii markaan waraystay oo wararkii aan fiiriyeyna wax waa ii sheegtay, waxaan inta ka sheegi karina way jiraan oo luuqa kala soo wada hadlay.
Haye.
Gabadhana hadee ex dumaashidayna waa ahayd oo ogow meesha nin habar gidan oo reer Xaaji Saleebaana ku jiray oo qaraabo aan noqonay oo wiil u dhashay.
Aa dabadaa ku cunto miya?
Wiilkii waa isla hadalnay, ninkana nin fiican u noqday.
Intaas kaftan waaya.
May, waa caadi, wixii kaftana waa furan yahay. Marka hadda waraysiga ma haddaan kaa qaadaa mise ballanaan kuu sameeyaayo sida gabadhaas aan ugu waraystay oo kale aan kuu waraystaa?
Idhegeyso, WhatsAppka iga soo wac, WhatsAppkaaga iisoo dir.
Haddaan kuu soo diraya WhatsAppka sharmuutada, sug.
Qaxbada iisoo dir, hadda iisoo dir. Hadda dhulka kaa taagi waayo rag anaa ciibeeyeyba soo siiyey. Waa haya, waa haya, waa haya, waa haya, waa arkaa, waa arkaa.
Waxa kusii qosla anoo luuqaan kusii jiro WhatsAppka sharmuutadan kuu soo dira, soo dir qaxbada. Marka anaa qorayo qoslano qoslan ba ku maqnaaba. Horta waraysigaas waraysi wuxuu noqonayaa Markaan ku wareysano kadibna Ma walaa cadaalad ah, walaa cadaalad ah.
Horta sowtay horta cadaalad ma tihid, kow dheh. Wallaahi Wallaahi, wallaahi billaahi cadaalad ma tihid.
Walaa qabiilistina miyi Tim daraami waa ogyihiin, soo qora ku dheh, walaahi aniga qabiilist miyi walaa.
Hadda ti aad adi daraama wixii dhan ka dhigtay be.
Maya, fiiri. Marna waa serious.
Soy soy sug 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 isug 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 isug.
Haye.
Ani weji malihiyada isug.
Wallaahi billahi tan horta, laakiin gabadha waa jeceshahay maano buryaalka marka laga hadlo, Mr. Baro.
Waraaxas ka baxee, sug.
Tarfaarow, laakiin gabadhan sootee markaa cisbitaalka kula jirtay.
Ee adi ma isugtid Jaanis si aan ku hadlo.
Cisbitaalka saa ugu jirta seetee kugu dadaashay gabadhan?
Haye.
War isbitaal bis kuma arkina, iga tag.
Istaakfirul dheh.
Sootee baabuur kuu gaday maaha see Baabuur kuu gaday.
Cisbitaalka markaa ku jirtay.
War waxaas Afkay ka hadashay inta dhegeyso.
Allah. Aniga Netherlandaa deganaheeda.
Horta wareysiga ani aan ka qaaday ma dhegeysanaysa horta, Mr. Farow?
Weli waa duubay.
Okay, su'aalaha kamida ma weydiinayey oo codadka adi aad soo daartay oo banaanka aad keentay su'aalo ka badana ma ka weydiinayay?
War ii kaadi, wax yar, wax yar ii kaadi.
Xilligii aad dalaaqada ku furtay iyo xilligii ninka guursatay su'aalo ma ka weydiiyey codadka?
Haa.
Kadib dadweynaha ma u bandhigay, qof kasta su'aasha u qabo ma weydiinayay? Marka cadaalad darrada ani aan sameeyey ii sheeg. Marka waa kaasaye in adeero, bal Soomaaliya waa gar dhiganaynaaye. Ninkan wuu soo hadlay, codaduu soo daayey, asaga waa karbaashay gabadhii, waa karbaashay gabadhii, gabadha isyaqaanaan Ceelbuur
Hadda Halo, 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 halo.
Ha.
Maxaa muudka liii saaraa?
Haye, muud laguma saarin, adaa muud gal, cid ku saarta malaha, ku
Haye dhegeyso marka dhegeyso, dhegeyso.
Dheerehe telefoonkan usoo dhaweey, waxba ma maqloonayaa.
Waa ku dhiiriyey.
Deeqa sheekey. Qof xishoonayo oo diin iimaan leh labadaba ma tihid. Waxaad iga biisa adigu waad ogtahay. Saake maxaa beenta kugu kalifay? Adi iyo Raxmo qolka aa saarneedeen ma xasuusataa? Maxaa beenta kugu kalifay?
Qalqalkaan fiiri, adi qalqalkaan fiiri.
Ku soco, waa dhegeysanaynaa, ku soco, haye.
Ku dhegeysanaa.
Wallah ninkan waaba diyaarsan yahay ee dhalay.
Beenta aad ku hadasha adigu waa is og tahay. Beenta aad ku hadasha adigu waa is og tahay. Maxaa beentaas kugu kalifay?
Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Muxiidiin, maxaa isku ogaanay abo? Maxaa isku
Adiga dhahaya taajuda hanta ka soo kacay. Warkaaga dhan inuu duuban yahay aa soo social media aa dhex joogtid mis ogid?
Maya, maya, halaa kuu sheegaa, lambar caadiga soo wac, lambar caadiga soo wac. Muxiidiinow, Muxiidiinow, lambar caadiga adeer iga soo wac badan.
Maya, horta hadda lambar caadi iska dhaaf, haddaa wada joognaa, ani lambarkaaga ma hayiye haddaan.
Lambarkayga anaa kuu soo qoraa, iga soo wac Muxiidiin. Lambarkaaga anaa qoraa, iga soo wac. Maya, Muxiidiin.
Qoftan Deeqo waa laakiin yaa.
Haa, Deeqa waay, Deeqa waay.
Adiga dhahaayo waa weyse qabaa, haddaa salaad u soo kacay, intaasoo been ah, intaas oo been ah inaad sheegtid.
Milaxaa nahay, fiiri, dhegayso.
Hadda marmarsiida iga dhaafee abaayo, hadalkaaga waa duuban yahay, waa la ii keenay.
Haye.
Hadalkaaga oo dhan oo duubanaa la ii keenay.
Dhegeyso, ani hal
Waxaasoo been ah maxaa kugu kalifay?
Gabadhaas ii sheegta wax ka badan maana sheegin, Muxiidiin.
Adi maana dhihin 6 bilood ka horay kala tageen, meelaa ku kala tegayna adi maa joogin.
Fiiriya, ayadaa ii sheegta waaya.
Adiga hadalka sii daa, waa dhegeysanayna, waa nagu socdaaye, dhamaystir codka, ha ka dhex gelin.
Codka waaba dhammaaday be.
Sheegta abo, ayadaa ii sheegta xamo.
Adiga maxaa ku dhaaranaysa marka? Waa weyse qabaaha dhehaysay, maxaa ku dhaaranaysa?
Horta lambarka caadiga iga soo wac, lambarka caadiga Muxiidiin iga soo.
Intaas waay. Waxaasoo dhan wax ka daranaan kuu hayaa.
Ina lilaahi wa ina ilayhi, haye.
Waxaasoo dhan wax ka daranaan kuu hayaa weliban.
Sii daa bal, bisinka yaasinka.
May, waa kuu soo diraa, waa kuu soo diraa.
Soo dir.
WhatsAppkaa kuugu soo diraa.
Yaa Cabdalle iyo Xawareero, meeshaada kugu qabooji.
War dhulgariiraa kugu dhacaya haddaa hadla, dhulgariir caadiyaa kugu dhacaya. Adi warka waa iska dhegaysatay, haye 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 iska dhahday.
Yow bal bal Arrintan bal xal keen, xal see xal ku galnaa ku sameynaa.
Maadaama carruurtaada hooyadoo tahay, hadda ani adiga yaa nahay.
Hadda maxaa iigu dhiiqaysatay?
Carruurtaada hooyadoodna waaye, Maxaa xal
Maxaa iigu dhiiqaysatay? Ade maxkamadda caawa aday kaa furan tahay, maxaa iigu dhiiqaysatay?
Horta anaga waxaana la yidhahdaa Falanqo.
Wax ma hubsatay? Wax ma hubsataadi?
Wax maba hubsanaba. Falanqoba haddaa maqasho wax ma hubsadaanba.
Subxaanaka yaa cadiim.
Falanqo wax ma hubsadaan.
Wallaahi bilaa ummadeena ma tihid, gacanaan kaa taagay.
Haa, anaga horta tiim falanqaan nahay, karkaryaan nahay. Dagaalka dadka mararka qaar waxaa waaye waa u buraashnahay oo waa karkarinaa. Taa markii laga soo tago, anaga cid aan cuqdad u qabnana ma jirto. Anna aqoon kuma lahayn, iyadana aqoon uma lahayn, just codad kale daarna waa falanqeynay. Dembi ma lihin. Adi haddaad imaan lahayn oo aada soo fadhiisan lahayn, aad codadka keeni lahayn, aad islaantaada iyo carruurtaada aada ka hadli lahayn, animaa kaa soo hadli lahaa garta.
May.
Rabbi aan leedahay. Marka waa inaad dulqaadataa. Marka meesha social media waay, cid kasta oo imaato waa laga soo hadlaa. Waa inaad dulqaadka badisaa, waa yeelataa.
Okay, hadda adi dulqaad ma leedahay marka?
Dulqaad ah, aniga dulqaad mali, waa oyna aniga. Way yaqaana hadda oyna oohinaa furana.
Subxaanaka yaa Musiibo Ilaahay cirka ka soo ridaa tahay, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Anaga dulqaad malihi, tim ooya ayaa nalnaa, waa oynaynaa.
Ani ma ooyo, waa dulqaad badanahay niyo.
Aa, dulqaad badan, aanu dulqaad badnay, anaga waa oynaa. Siba aniga oohinta sanka bay iga saaran tahay.
Adiga sheekadaadi ma daraamay kaa ahayd mase dhabay kaa ahayd? Taas ii kala saar.
Aan kuu sheegay, bal ereyada erey kamida i weydii, aan kaaga jawaabo.
Toy, mii maqlay habar? Waxaa ii weydiisaa ninkan gabadhan.
Waxaa saaka Cunaba maa xasuusana, weydii.
Gabadhan adiga marka aa xanuunsaneed aa cisbitaal ku jirta, gabadhi kuu duceynaysa mooniyo mase gabar kale waa?
War waxa war qof bili war naagaa waxay iska soo jarta, mataqaanaa? Ilmaha anaaba kuu dhalayba.
Maya, laakiin adiga hadda adiga
Su-aasha gabadha ku weydiisa horta uga jawaab. Gabadhaas watay ku dhahday, su-aasha uga jawaab horta.
May.
Gabar kale miya?
Horta guurka Qaraabada wax ka xun ma laha.
Maba jirtaa.
Ninkan iyo gabadhan hadda waa qaraabo.
Hadda waa kaasaa soysoy, ninkan ha aaminin. Marka aniga wadankaa isla degannahe, istakfirullah.
Okay, adi yaa waaye? Isku kee sheeg bal, hadda is wareysanaynaa, aan isbarana bal. Horta yaa waaye adi?
Wadankay kula degan tahay gabadhan deriskaaga waaye.
Aniga aniga aqoon Aqoonta adiga aa iga rabtid kuuma lihid, adna iima lihid, laakiin aniga waxaan ogahay
Waa taqaanaa.
Hadda bese maxaa ugu haysataa marka?
Facebook hadda aan dhameeyo, hadda aan dhameeyo, dulqaad yeelo.
Hadda maxaa ku hadlay?
Facebook waxaan ogahay gabadhaas adoo xanuunsan inay kaaga duceynaysa. Wixii kaloo idin dhex maray I don't know. Ani beenkaama sheegayo mugta.
Hay, ii keen, ii keen caddeynti keen. Caddeyntii ma haysaa?
Haddee ayada.